Dagaal culus una dhexeeya beelo walaalo ah ayaa waxa uu mar kale dib uga qarxay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha Raadiyo Kulmiye magaalada Gaalkacyo uga soo warrama, ayaan arrintaani ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Wararka hadda naga soo gaarayo deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo udhexeeya maleeshiya beeleed ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay deegaano ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Afarwaaqe ee gobolka Mudug. Waxaana dagaalka la sheegayaa in ay ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay aysan jirin wax dadaalaha oo ay wadaan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaaladaasi, marka baaqyo ay dirayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana dagaalkan la sheegaya inuu daba socdo dagaal horey uga dhacay duleedka deegaanka Afarwaaqe ee ka tirsan bariga gobolka Mudug. Waxaana ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama isgaarsiinta deegaanka ay aada u liidato, dadka shacabkana ay aada u adag tahay inay ka jawaabaan taleefanada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland oo goordhow taleefonka kula hadlay waxay xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu socdo, islamarkaana dhankooda ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan in halkaasi ay ugu diraan ciidamada xasilinta gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeysay howlahooda gaabis uu ahaa.
Waxa ilaa iyo haatan gurmada oo ku baxay dagaalkaasi loo jooji lahaa?
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ka tirsan mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku baxay, marka laga reebo inay ku xun yihiin dagaaladaasi. Horey waxaa jiray baaqyo ka imaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo ku aadan sababta ay ugu aamusan yihiin madaxda Galmudug iyo Puntland iyo sababta ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo loogu diri laayahay deegaanada ay colaadu ay ka taagan tahay, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ubaaruursi ka waday deegaanada ay ka kala soo jeedaan.
Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu kaalin ku leeyahay kobaca weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ha inooga waramo qodobkan.
Wargeyska The National Interest ee kasoo baxa dalkaasi Mareykanka ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga waramayo sida siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka uu guuldareysatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ugu xoogan ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Wargeyska ayaa soo qaatay muuqaal uu iska soo duubay bishii Nofembar hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo warar hore ay sheegayeen inuu dhintay, balse muuqaalkiisa ka turjumayay awoodda kooxda in ay weli baaqi sii tahay. Kadib muuqaalkaas, Al-Shabaab ayaa qaaday weerar.